Ognahay hal xabo oo asagoo dibad u qaadayo weli lama arkin. Dayib, ciidamo oo cadow ahoo ajnabi ahoo asaga kugu soo daabulay oo diyaarado kusoo raray. Horta waxaan kaaga markhaati furaa inaa horay u sheegtay oo aad tiri intaas 4900 inaad tiri baan jeclahay bilo ka hor aa meeshaan la keenay. Inaad tiri hadda anaa inta ka qiraya, Soomaalina waa u sheegaya. Waxaa kalood sheegtay gabdhihii la kufsan jiray shalay fiidiyo baa kuu soo diray gabar ayada meediyaha soo fadhiisatay ee dhahaysa adeerkayga oo xildhibaan ahaybaa saan i yeelay. Waa fiiri kartaa WhatsAppka kugu soo diray. Marka waxaa sheegtay inay xaq yihiinna waa ummad waa u sheegi lahaa intaa ogeyn, inta ogna waa ogtahay. 4900 waa horaa sheegtay. Ninkii kuu soo daabulay ee shalay kuu keenay ee rabay inuu kugu laayo adiga iyo ciidamada oo kula shaqeeya, inaad beriga ciidankaagoo dhaawacmo aad usoo dirtida ii daaway tiraa meesha wax ku jiro horta ma aha. Wiilasha maamuladan hadda ee Puntland iska daaye, Hirshabeelle iyo Galmudug, siyaasiyiinta Hawiye oo Cabdisalaan ka hadlay waa labadaas. Kuwa kale waa shacab, dadkan kale shacab waaye. Hadduu Shariif yahay, hadduu mucaarad oo dhan isu tago, kulli shacab waa. Laakiin inta oo hiilada laga rabo waa labadaas iyo dowladda dhexe. Labadaas waxay caddaynaysaa inay Xasanka hoos ay hoostiisa ku nool yihiin, ay waxba samayn karin. Xasanna waa ku cadowga kii kuu keenay, cadow nin kuu keenayna inuu kaa dul kiciyaa waa habeenka xalay kaa tegay. Marka anaga shacabka Hawiye haddaan nahay lama qabno, dad muslin ahoo soomaalinimada jecel waaye. Daarood waa walaalaheena, Dir iyo Digil iyo Milifar sidoo kale. Ma jeclin inuu wiil Soomaaliyeed xaqdarra nooga dhinto, raali kaman. Kuwa Jubbaland lagu laayana raali ka ahayn, waa ku cambaareynana inta ka dambeysay. Kuwan hadda xaqa ku dagaalamayo, horta Ilaahay horta xaq uu la jiryaa. Hadda ka horna hubkii lasoo tahriibin jiraa lagu soo dhigi jiray ee Laascaanamay lagu qaban jiray, xaqa Ilaahay soo daahiriyey oo ciddaan Ilaahay gacanta u geliyey. Haddana Ilaahay baa guusha siiyey. Cidda guusha ka xun ayadaa maalin walba jebi doontay aysan kullugo inaan dhihi lahaa. Xasan hiilada ay ka sugi lahayn ummad kale ha ka raadsadaan. Waxaa ceeb ugu filan nin ajnabi ahoo Etoobiyaan ahoo weliba gaal ah inuu usoo hiiliyo, asagana inta hadda la sheegayo media ka dhex jirta lagu cambaaray. Laakiin waxaan codsan lahaa inay maamulada iyo meesha Puntland inta joogto iyo aqoon-yahanada Puntland kasoo jeedo inay ninkaas inuu ciidamadii waxba uu qaban la'yahay oo diyaaradihii xaniibayo meel walba oo dhaqaalihii xataa sii la'yahay oo saanad sii la'yahay, waxba uu qaban la'yahay, inay ummadaas ay Ilaahay ha ka qabtee horta inay ku cambaareeyaan caalamka si dembigaas loogu caddeeyo ninkan dhiigyacabka ah oo ummadda dhibay. Taasna intaasaa ka leeyahay. Wixii su-aal waa i weydiin karta.
Waay, ma arkaysa madaxweynaha Soomaaliya dagaalka ka dhanka ah argagixisada tuutuu u gashta hadda ka hor ilaa iyo ma arkaysa Dhuusamareeb, laakiin hadda Puntland baa dagaalkii dhabtaa ku jirtaa. Muxuu ugu hambaliyeyn laayahay ilaa hadda?
Adiga qof aad jeceshahay inay dhimato, hadday dhimato hoostaa ka qoslaysaa, soo ma?
Ha, laakiin wuxuu lahaa madaxweynaha argagixisadan la dagaalamaynaa, shaqadiina hadda Puntland ay ka socotaa, madaxweynihii federaalkuna waa isaga. Maxaa u diiday inuu hambaliyeeyo?
Asaga shalay wuu sheegay, wuxuu yiri Puntland 24 maalmood gudahooda ku burburi doonaa. Ninka saasku yiri inuu ku hambalyeeyna wax la sugaayo ma ahee, maba isqaba karto. Ani inaan oo farxadayda hadduu oo aniga waxa oo saaxiib, horta waxaa la yidhaha qofka farxadaadana kula farxa, waxaa ka dhibaatootana kugula dhibaatooda oo kula qaybsado wax kastoo qabtid. Laakiin cadowgaaga waxaa lagu yaqaan markaad dhiban tahay wuu ku faraxyaa, markaad faraxsan tahana wuu ka xanuunsadaa. Ase marka inuu faraxooda ka xanuunsan yahaa muuqata ninka.
Waay, Xasan hadduu sidaasi noqday, Soomaalidu waa beelo, shan beelood oo dhashay baan nahay, ma iyo maxaa ah. Ma arkayse haddii Xasan sidaa uu noqday, aawo beeshii ma arkayse macnihii Hawiye? Xifaaltanka dhexdeena marka laga yimaado, dalkii cadow guud baa yimaaday oo dhammaanteenna raba dalka inuu naga qaato. Digil aw Mirifle hadda ma arkayse shalay shan baabuur ay wareejiyeen, saanad ciidanna way geeyeen, ilaan cadow guudaa dalkii soo weeraray. Hawiye, Xasan hadduu sidaa noqday, aawo Hawiye?
Taas midaan kaa leeyahay, horta Hawiyaha lagu sheegaya aniga hadda khaasatan ana hadda Muqdishoan joogaa. Markaa iswareysana deriska iyo dadka saaxiibada waxay dhahaan hoostay ka habaartamaan, waxay dhahaan lama hadli karo, afkana lama kala qaadi karo, laakiin Ilaahay hana dhaafiyo hoos kuu leedahay qofka markaa is aragtaan. Dad saaso.
Ma dhihi karaan maxaan samaynaa, maxaan u uruurnaa, dhihi ma karaan. Ninkii meesha joogay oo waxba laga rabay inuu wax sameeyana waa isaga. Shacabka waa masaakiin, cashuurtii bay bixin laayihiin. Wallaahi hadda waxaan arkayay dad oo masaakiin ah, gabdho hilibgooda oo dhahayo biri in la yimaado oo xabsiga lay taxaabaan ka baqaa, lacagaash 3 maalmood lay qabta lay dul saaro, mana bixin karo. Dad saas oo masaakiin oo si ka baqaayo hadli karin, ma dhici kartaa inay wax soo aruuriyaan, ay qayliyaan, ay cambaareeyaan ee cadowga soo duula? Way baqayaan, naftooda u baqayaan.
Haddana isla kuwaasi ayaa la leeyahay macnihi mararka qaarna qofii cod taageera soo maa.
Qofkii cod maxaan ku taageernahay? Ma cadowgeyna cod siinaa? Waa cadowgeyna codaa sheegaysaa oo meesha ninkan horta cadowga doo jiro oo ay Soomaali leedahay waa isaga. Markuu East Africa soo daraayay oo Israa'iil uu tagaayay, haddana Falastiin soo bax dhahaya nimankan inay ummadda Soomaaliyeed oo ciidamana mar dhammaynayo, dadka dhammayna tahriibinayo, qaarna uu barakicinayo, qaarna markuu isaga safraa hore uu wadayo, wuxuu rabaa inuu wadankan oo dhan ummadan ka tirtiro, laakiin uma suurtagelaysa Ilaahay idinkiisa. Qabyada uu sheegi jiray oo waa dhammaystira dhihi jiran waa midan, wax kale ma aha. Ani saasaan ku fasiray, laakiin ummadda waxaa leeyahay midaa ka maqan. Waxaa la arki jiray markii wax dhib la arkay inay ummadda masaajida ka duceysato, qur'aan la aqriyo, intiina laguma hayo Soomaalidan wax jeediyey ama sixray kolley ani garaman karo, laakiin waxaa ugu baaqa inay Ilaahay tuugaan, iskana qabtaan wixii dhib ku ana ay ka hadlaan. Nafta maalinay go'daa, xaqan inaa ka hadashid waa shay waajib ah.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Taasi waxay ahayd abwaanadannada Soomaaliyeed oo istuudiyaha wareega Southern Media Corporation inoogu warramaysa. Magaalada Muqdisho suuqa Bukaaraha maalinta berri ah gudi gebi ahaanba wuu xiran yahay, albaabada ayaa la isugu dhiftay. Sababtana waxaa weeye ciidamo ka socda NISA iyo wasaaradda arrimaha maaliyadda rag ka socda oo boorsooyin wata ayaa ganacsatada albaab walba u taagan. Ganacsatada awalba neefta lagu dhejiyey oo cashuurta lagu badshay, waxaa weeye lacaga keena, boonooyin baa la idin jarayaa, waa isbaaro. Guddiga ganacsatadu waxay cabasho u gudbiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, balse laakiin waxba kama qaban. Waxay dalbadeen in Madaxweyne Xasan ay la kulmaan. Waa suuqa ugu weyn ee Geeska Afrika, suuqa Bukaaraha. Kadibna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu diiday inuu la kulmo. Haddana guddigaasi telefoon bay u direen Madaxweyne Xasan Sheekh, wuu ka qaban diiday. Maantay markuu dhoofayay madaxweynaha Soomaaliya Tanzania, maalmo ka hor aan sheegnay, wuxuu dardaaran u reebay taliyaha balayska. Wuxuu yidhi shaqayso. Waxaan dhihi lahaa taliyaha NISA Sanbaloolshe, shaqayso inta aan dibadda ku maqanahay, ganacsatadan meel saar. Haddaba lacagtan ganacsatada laga qaadaya ee baadda ah waxaa shuraako ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliya Sanbaloolshe, oo macnihii koontadoodu ay ku dhacaysaa. Marka maalinta beriya suuqii weynaana waa qam. Samatar iyo rag baa jira oo ma arkayse ka hadlaaya, laakiin waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo sida xaqa uu yahay hooyo Shifa, oo aan jecelahay inaan jaanis siiyo stuudiyahana ma arkayse safka hadda iyada xaq u leh. Dhammaan dadka soo wactamay waan ku soo celin doonaa, jaanisna waan siin doonaa. Hooyo, codkaaga kor u qaad, soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam.
Waa ku salaamay wiilkayga Macali Aadan, waana ku faraxsanahay inaan ku arka. Qabta shalay ii daraad waa naga xanuunsanay, adise xaalkaada yahay?
Alxamdulilah hooyo macaan, hadda aad baan u ladanahay, maasha Allah.
Alxamdulilah, Ilaahay ducadayna waana kuu soo duubay, waa kuu soo diray. Ilaahayna si gooni xataa waa u toogay inuu Ilaahay caafimaad noo kaa siiyo, waxba naga kaa tusin Rabbiga.
Inta xanuunsan oo dhan dhammaanteen.
Alxamdulilah, anigaba mar dhawaan ka kacay. Aniga markaan soo noqda anigoo dhuuntii kala go-antaa soo noqda oo hadli karin. Hadda xoogaa xataa waa igu dambaysaa, laakiin hadda waa hadli karaa oo dalkeyga afaan ku Ilaahay alxamdulilah.
Rabbiga ha ku caafiyo, Rabbiga ha ku caafiyo.
Waa isiiya.
Jasaaka Allah khayr maamo, Rabbiga ha ku caafiyo.
Marka Su-aalaha yaa hooya.
Jasaaka Allah khayr, Rabbiga ha ku caafiyo. Inta xanuunsan oo dhan Ilaahay ha caafiyo.
Aamiin, aamiin hooy macaan. Muxuu ahaay, waxaa laga hadlayay reer Puntland iyo dowladda Falastiin, haddii aana qaldanayn.
Waa sax maamo, waxaan ku siinayaa 9 daqiiqo oo aanan kaa dhex gelaynin, si fiican u kala dhigdhig.
Haye, horta bismillaahi raxmaani raxiim. Markastoo muxuu ahay la hadlaayo, Ilaahay in lagu shukriyo, waayo shaydaankan la iska xijaabo.
Oo tawfiiqan Ilaahayna waafajiyo, afkeynana wax qalad ah inuusan Ilaahay ka soo saarin oo qof dad bini aadan ah ama qof kale aan loogu qaldamin oo muxuu ahay dembi Ilaahay noogu qornaa Ilaahay ka tuugaa. Anise waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo wadankeeda jecel, wadankaygaan ku horumaraa intaana gelin wadanka reer Falastiin. Horta wadankeena haddaan ku horumaro, dagaalka hadda Puntland lagula jiro oo khawaarijta muxuu ahay issoo isbahaysatay oo wadamo badan ka kala timiday. Annaga mar horaan ka hadalnay, alxamdulilahi shukr rabbilcaalamiin, laakiin midda hadda taagan tahay anigaba garabkoodaan taaganahay, si cadna waa uga qayb qaatay, mana qarinahay, waana garab taaganahay. Hooyo Soomaaliyeed oo Hawiye lagu sheegaan ahay, laakiin aniga Hawiye meel igeehaya ma jirta, isagaaba iisoo qiciye aan gurigeyga uu noqon karin sheegamahay kuwaas balaayaha sheegatee aan ahay. Laakiin aniga hooyo Soomaali ahaan aadaan u jeclahay dalkeyga, dadkeyga iyo diinteena. Marka haddii la leeyahay waa lasoo duulay, yaa lagu soo duulay? Khawaarijay yaad kusoo duusheen? Yaa gaal eh idinkii? Anaga Soomaaliya muslim eh, idinku waxaad tihiin lama yaqaano. Ma idin dhahayo gaalaad tihiin, laakiin waxaad tihiin lama yaqaano. Inaa muslim tihiin iyo inaa gaal tihiin cid taqaana ma laha. Idinkaa dad muslim ah oo masaakiina oo dhulkoodii joogo kusoo duushay. Wixii idin soo geliyay dhulkeen inaad dadka masaakiinta ah, muslimiinta ah ee sunniga ah oo adduunka loogu necon yahay inay hal wadan oo isku luqad ah oo isku diin ah oo isku wax kasta isku ah inaad kusoo duushiin, yaa idin soo maalgeliye? Yaa idin soo diray? Balaaya ma aqaan aniga. Laakiin hadda iyo tan hadda qof kastoo Soomaaliya waxaa la gudboon, haddii Puntland ee khawaariijtaasi aysan meel ay iska saari weyso, ogaada tilaabta ku xigto warqad qoranaa jirto, tilaabta ku xigto ay soo qaadi doonaan Ilaahay uma kastee inay ay kusoo xigto gobolka kale oo ku xigo oo Puntland diriska la ah. Dhinaca korena aadi maayaan, dhinaca hoose soo aadayaan. Ogaada taas. Ilaahayna ducadeena Ilaahay ha u aqbalo, garabkoodana taaganahay. Sida loo jeedana iyo sida la qiyaasayana cadkooda iyo maqaarkooda iyo dhiigooda iyo qurunkooda iyo qashinkooda in laysla gubay ay u badan tahay aan arkayno lasoo dhigaayo. Waxaan leeyahay ciidanka reer Puntland oo madaxweynahan hadda jooga oo madaxweyne isku sheegaya, dhiiggiina inuu taatama ogi inuu dhiiggiina muxuu ahay oo dabiibo ha ka sugina, ha ka sugina. Waa cadow, cadowga ummadda Soomaaliyeed kow ma la dhihi jira waa Shabaab maaha. Cadowga ummadda Soomaaliyeed waa Xasan Sheikh Maxamuud, madaxweynena maaha. Yaan loogu magacaabin hashtag ha lagu sameeya madaxweyne qofka tira ah, isagana ha lagu sameeya hashtag inuusan madaxweyne ahayn oo tuug yahay oo cadow yahay oo dadka ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeedaba isaga oo weerar ku yahay oo horar yahay oo la celin la'yahay. Laakiin anigu waxaan ka xumahay dadka shalay dhahaayeen oo hadda asaga madaxa uga taagan yahay oo tuugtamaya. Xaa u tuugtamaysiin idinkoo nabada oo wax idinka maqan aysan jirin oo kaalay arag aad tihiin oo nuuraysiin inta banaanka soo istaagteen ma dhehayno annaga dowladdan ma rabnay, waxaan rabnaa kuwaan dudaayo idaha dumali sidoo qashinka ah oo doofaarada rabnaa ma dhehayno. Inay ku xamdiyaan waa Ilaahay waxay ka tuugeen waa heleen. Dadaa salaad kuleel u dukahay, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inay dhibkaan ay galaan Ilaahay woo siiyo oo ka aqbalay, alxamdulilah ma dhahaan, waxay la cabaadayaan balaayaa ku dhacdee damiir la. Taasaan ka leeyahay reer Puntland. Waxaan leeyahay weligeen, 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 weligeen garabkiina taaganaa. Shacabka masaakiinta ee Soomaaliyeed garabkiinay taagantaa, qabiil ayagoon aan loo kala saar saarin qalib garabkiinay taagan yihiin. Kan madaxa looga taagan yahan asaa isyeelay ha looga taagnaadaan leeyahay. Wallahi kuwaas inaan u duceeyahin, kuwa kasoo jeeda muxuu ahay magaalada Muqdisho kuwa jooga iyo agagaarkeeda oo Xasan Sheekh madax uga taagan yahay, waxaan leeyahay Xasan Sheekh waa ku sugtee kusii wad aan leeyahay, ayagaa isku keenay. Taas waa ka baxay. Tan kale waxaan leeyahay, markii la leeyahay reer Gasa waa lasoo raraa, waxaa ka horeysa horta adiga aaba tiraahid waa raraahe, ayaga ma kaa yeelayaan? Inayna ka yeelaynina taas ogahay, ma ka yeelayaan. Naftii ag dhiganayaan ilaa ay kan oo saqiirka ah ina ay ka gowracaan gaaladan iyo Yuhuudda iyo baastarinta ay soo isbahaysatay oo rabta inay kala foge kala firdhiyaan sida Yuhuudda u kala firdhisanaan jirtay. Lagama yaabo reer Gase, Falastiin oo dhan ani kala saarsaari maayo, Gase iyo muxuu ahay iyo kulligoodba iyo dagaalyahanadooda iyo shacabkooda oo isku duuban in la dhammeeyo ma ogiye, lagama yaabo nin Xasan Sheekh camal inuu yidhaa haa halay keeno. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi waa isku dheela kaas waa isku dheelay.
Iyagana waxaan ka baryayaa, waxaan Ilaahay ugu baryayaa inay dhulkooda ay difaacdaan ilaa qofka ugu dambeeya. Markaas ahla qaata haddii la rabo, sida anaga kaynaa u difaacahayno oo kale u difaacda dalkiina. In niil soo raro maaha, in kuwii niil soo dejiyo Yuhuudda baastariinta ah niil soo agdejiyo in la raro, kuwaas ayagaa mudan nin inaad idinka aad mudan tihiin. Garabkiina Ilaahay ha galo, ninka gardarna ma guuleysto. Waad aragteen dadki isu malaynaya adduunku muxuu ahay ugu inay ayagaba leeyihiin oo kibray sida loo idbiyo waa aragteen, waxna waa tari waayeen xag Alle, haddana dabkii laga damiyey. Marka ninaan tabar lahayn oo adiga kuwa mid ah ha u sujuudinahe, Ilaahay u sujuuda, taladan Ilaahay saarta, wax idinka halaabaay malahane. Kuwaasna saasaan leeyahay, garabkooda Allaha galo, waana garab taaganahay. Adigana khayr aan dhammaan Ilaahay ha ku siiyo adiga iyo familkaadaba. Waa kuu duceeyey wiilkayga.
Aamiin. Taasi waxay ahayd hooyo Shifa oo stuudiyaha wareega Southern Media Corporation inoogu warramaysa. Hooyada Soomaaliyeed waa inoo ducaysay, ducadana ma arkayse qof walba meeshiisii Ilaahay ha ka siiyo adduun iyo aakhiro. Ma arkayse safka ayaan ku wadi doonnaa. Maama waa mahadsan tahay. Hooyo saddex jeer ay aabba ka xaq badan tahay, aabbana waxaa weeye sharafuu leeyahay. Marka Ilaahay waalidiinteenna nolol iyo geeriba ha u naxariisto, annagana Ilaahay ha inoo naxariisto nolol iyo geeriba. Waayahay, aqoon-yahan Samatar ayaa qadka ku jira. Haddii qadkiisu hagaagsan yahay waa soo dhaweynayna, codkiisu nadiif yahay. Samatar, waa joogtaa?
Saaxiib atooraha lugeeya, waan ku salaamay. Marka labaad, horta inaad caafimaad qabti baan rajaynayaa. Si wanaagsan ma lay maqlaa?
Aad baa lagu maqlayaa, isdaba dhigo. Waa mahadsan.
Waxaan doonayaa maadaama adigu barnaamijka daadahaynaysay ayna ku qurux badan tahay inaad su'aalaha i weydiisi, anna hadalka waan isdaba dhiganayaa, bal su'aalaha inoo hiba fur oo sii daa.
Waay. Bari baa kulul. Puntland xabadda ka dhacaysaa ajnabiga ka dagaalamaya. Madaxweynaha Soomaaliya argixis haddii uu la dagaalamayo, sida uu noo sheegay, ma arkaysa bilooyin ka hor tuuta isagoo xiran, Puntland muxuu u taageeri kari waayey? Dhaawacyada Puntland dagaalamay geesiyaasha muxuu u diiday in loo qaado dibadda kuwa daran?
Horta Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliyeed, markii hore wuxuu ku yimid barnaamij ajnabi oo kumuusa imaan dal jacayl iyo wadaniyad. Xasan ololihiisii ugu badnaana waxaa qayb ka ahaa dad Soomaaliya liddi ku ah oo diidan inay istaagto. Marka marnaba kama shaqayn karo danta Soomaaliya, iskumana arko inuu yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Oo hadduu isku arko madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka, hadduu isku arko ko wuxuu samayn lahaa arrinta Puntland ayuu taageeri lahaa, wuxuuna u saari lahaa guddi, guddigaas oo soo qiimeeya xaaladda ciidanka ee meesha ka jirta, waxay taakulo u baahan yihiin, hadday noqoto dhaawac la qaado oo dibadda la geeyo oo magaca Soomaaliya lagu qaado, maadaama dowladda federaalku ay shanta maamul goboleed ay mas'uuliyadda ayadu u hayso. Markuu guddigaas magacaabana arrinta ayay qiimeyn lahaayeen, madaxweynahana si wadaniyad leh ayuu arrintaasi uga howlgeli lahaa. Oo Puntland waa state ka mid ah Soomaaliya, sida Koonfur Galbeed oo kale iyo Galmudug iyo Hirshabelle oo kale. Marka madaxweynuhu waxa keliya laga rabay baa waxay ahayd inuu u muuqdo inuu yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda, inta kalena hoos yimaadaan. Waayo shaqadan waxaa looga baahnaa inay aad u qabato dowladda federaalka, Puntlandna hawsha inay ku dhaqaaqdo ay dagaalka gasho ayaa laga rabay. Hase ahaatee Puntland ayaa dagaalkii gashay oo isgaratay oo isxilqaamtay oo garatay dhibaatada meesha ka imaanaysa. Waayo nimanka buurahaasi ku jira Golis ma aha niman Puntland keliya caqabad ku ah. Hadday buuraha ku sii jiraan, Soomaaliyana arrintan way u gudbaysaa oo way ku faafaysaa. Oo nimankani Daacish aqliga wataan keliya maaha, Puntland keliya maaha, waa Soomaaliya oo dhan in ay ku faafaan, ay dadkani isirsifeeyaan. Marka madaxweynaha waxaan kula talinayaa, kolley mar dhoweed warqad buu soo saaray baa la yidhi, ma sheegi karo inuu taageeray, balse waxaan odhan lahaa madaxweynaha: madaxweyne, maanta lagaaga baahan yahay shaqadaadii, ku dhaqaaq, madaxweynihii Jamhuuriyadda tahay, waddankan shisheeye kuma keenin.
Madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay. Shalay haddii afkaar khaldan ah ku timaaday inay waddankan shisheeye ku keeneen, aad aaminsan tahay waddanka inaad ka macaashti, aad aaminsan tahay waddanka qabka iyo soomaalinimada inaad hoos u dhigtay, wax wanaagsan haddaad u aragtay, taasi waa waddo khaldan baan oranayaa. Taageer oo meesha guddi u saar, adaa madaxweynaha Jamhuuriyadda ah, oo ciidankaas Soomaaliyeed taakule oo magacaagu ha muuqdo. Waxaa ceeb ah in madaxweynihii Jamhuuriyadda uu ka muuqdo state. Maxaa saa ka wadaa? Markuu Siciid Cabdulaahi Deni shaashadaha caalamka ka muuqdo asagoo golfatooro gobola ama madaxweyne gobola markuu ka muuqdo, adoo madaxweynihii Jamhuuriyadda ah oo dalka laguu dhaariyeyna aad eber noqotay, oo wax aad looga xumaado. Marka madaxweyne, waxaan ku odhan lahaa madaxweynihii Jamhuuriyadda tahaye ee madaxweynihii Banaadir ma tihi. Caqligaaga ka koro qabiil, hankaaga ka koro maxaa la yidhaahdaa qof nacayb iyo xifaaltan. Soomaaliya marxaladda maanta ku jirto waa marxalad adag, midna adaa geliyey, midna hadday ku jirtaa. Puntland madaxweyne, shaqadaas hayse ku gabin, shaqo fara badanoo horena way ku gabtay, guddi u saar baan kula talin lahaa.
Waay.
Qodobka labaad.
Ku soco.
Qodobka labaad i weydii, taas halkaasaan uga haray.
Waay, Puntland haddaan ka soo jeesano, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waa tuuris baarlamanka marka la furo toddobaad baa dib loo dhigay. Macnihii Daarood baa ugu badan dadka feermeeyey iyo Digil aw Mirifle, ilaan shan qabiil baa meesha joogta dowladnimada Soomaaliya. Daaroodku maadaama Xamse Daarood uu ka dhashay, maxay uga soo horjeedaan?
Horta Xamse Cabdi Barre waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed. Aad baan uga xumahay maanta inuu shaqadiisii gabay isagoo loo dhaariyey dalka, ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed ahayd. Soomaali 4.5 wax ku qaybsatay, inkastoo 4.5 hadda ka hor aan sheegay oo xal ahaa, laakiin 4.5 xal weeye. Laakiin anigu waxaan qabaa dhibaatada Soomaaliya maanta ku jirto, dhibaatooyinka ugu waaweyn ay ku jirto kow waxaa ka ah markii qabyaaladda laga soo tago qaabka wax loo qaybsaday oo qabiilo Soomaaliyeed oo fara badan lagu dulmiyey oo ay ka mid tahay 4.5. Yacni 4.5 micnaheedu waxa weeye afarta beelo ugu waaweyn unbaa wax qaybsanaysa. Waana wax aad looga xumaado Soomaaliya oo dal weyna, la garanayo taariikhday leedahay, la garanayo adduunka magac ahaan meeshay ka taagan tahay, in maanta ay wax ku qaybsato qabyaalad oo wax aad looga xumaado. Balse waxaan leeyahay Xamse Cabdi Barre waa ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed, inuu madaxweynihiisa daacad u noqdo runtii wuu ku ammaanan yahay oo wax lagu ammaano. Qofkii ku soo magacaabay ee ra'iisul wasaaraha kaa dhigay inaad daacad u noqoti way wanaagsan tahay, balse maxaa daacad ugu noqonaysaa? Waxaad daacad ugu noqonaysaa dalkoo sharafkiisa la dhowro, dalkoo si daacada loogu adeego, dalka iyo diinta Soomaaliya oo si wanaagsan loogu adeego, Soomaaliya oo danteeda laga shaqeeyo baa madaxweynahaaga daacad ugu noqon kartaa. Balse markii madaxweynahaaga aad daacad ugu noqoti inuu danyarta dhaco, dhulka boobo, xoolaha islaameed dhaco, hantidii Soomaaliya ka wada dhexaysay ee Maxamed Siyaad Barre isagoo cayra ka tegay oo halkaasi ka baxay, hantidii Muqdisho taal oo wiilka Digil iyo Mirifle ah iyo kan Majeerteen ee Soomaaliya oo dhan ka wada dhexeeya, Soomaali waa ulya tiirkeede, markuu Xasan iibsanayo dadkii barakicinayo, dhulkii iibsanayo, markaad raalli uga noqotay, taasi waxay ka dhigan tahay eedda keliya male ra'iisul wasaare Xamse, eeddana waxaa la leh baarlamaanka, oo baarlamaanku wuxuu eedda ku leeyahay ninka haysta Aadan Madoobe waa nin aan wax dadnimo lahayn. Runtii Aadan Madoobe anigu waxaan u haystay nin waayo araga in badan, shaqo baarlamaanna uma cusba. Waxaa la rabay odaygii dalka maadaama uu yahay dalka inuu isku hayo. Shaqadii Xasan uu gabay maanta waxaa laga rabay Aadan Madoobe inuu qaato maadaama uu yahay guddoomiyihii baarlamaanka. Waxaa la rabay inuu meesha aan aragno hadday dowladdii shaqadii ummadda Soomaaliyeed ay u haysay hadday gabtay, inuu Aadan Madoobe.